Ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatuhu, waa salaadiisa. Maxaa ka dhalanaya marka salaaddii marka laga xisaabiyo? Waa waxa adiya Ilaahay idiin dhexeeya oo ugu horeeya oo markaad banka qiyaamo timaadid Ilaahay uu ku weydiinayo. Bal adigu intay baaxad la eeg tahay iyo muhiimad salaadda u fiirso. Fa idaa salaxat, salaaddii ayada ahayd hadday hagaagsanaato markii la miisaamay oo su'aalihii laga weydiiyey, Ilaahayna hore uu ogaa saad u tukatay, oo salaad saxa ay noqoto, faqad aflaxa wa anjaxa. Dee qofkii cudaar sharciga uga tegay iyo gabadhii umula iyo gabadhii dhiig qabtay la garay, laakiin qof Ilaahay nicmo uu siiyey oo daahir ah oo wakhtigii salaadda la joogo oo salaaddii Ilaahay inta ka mashquulay aan tukanaynin oo kas uga tegey oo adduunyo ku mashquulsan oo laga yaabo inuu mobile iska fiirsanayo, ayaan daro, oo hurdo kaga mashquulay hadda dhammaanaysa, oo maanto dhan hadduu hurdo wuxuu ka faa'iiday uusan garanayn, 5 daqiiqo wuxuu ku tukan lahaana dayacay. Hadhow hadda salaad quruxsan see ugula imanaysaa haddaan Ilaahay toobad ku waafaji? Salaaddii hadday hagaagsan tahay marka waad liibaantay. Wa in fasadad, salaadiisii hadday fasahaado markii Ilaahay uu su'aalo ka weydiiyey oo salaad saxa ay noqon weyday, qaabkuu u tukaday, ikhlaaskii, qaabku wax u akhriyey, qaabku.